Dowladdii waa soo noqotay, haddana doorasho qof iyo coday dadka ku mashquulisa. Dad waaweyn oo wada dhaadheer bay istaajisay meeloo kaarar ay u dhiibtay.
Dadka gaaba kuma jirin miya?
Ruuxu hadduu da' yahay si unbuu u taagnin fool xun yahay, haddana wuu xadayo. Ceebta dhacday waxaa dowladdii lagu mashquuliyey kaarar inay boobtay iyadoo oo kaarkii doorashada iyadoo kooba la joogo.
Gudoomiyihii gobolka Banaadir baa la arkay isagoo saddex jeer isdiiwaan geliyay warqad wata.
Afar mise saddex, isagoo mid walba meel warqadka la taagan oo saale warqaduhu fara badana. Waxaan waad garanaysaa inay moogtahay hal xaaraana tahay, niri xalaal ayna dhalin. Afar jeer ka soo warar weerar xooggan.
Xilli may weerarka soo qaadeen?
Salaada soo xilligay weerari jireen.
Xilliga mafaal baa u sheegay.
Xilligaa maya, ninka jabhadka o dhan baa xilligaa weerarta. Xilligaas wuxuu caawiyaa ninka jabhadka ah. Waa intaan ishu wax qabanin, intaan ishu wax qabaninna ama wuu carari ama wuu guuleysan. Waa xilli xun oon la isgelin, nacab unbaa wax galaya jabhadaha. Xilligii bay soo galeen, waa laga soo warayay show sidii meeshii Bula Xaaji oo kale yaa warkooda lahay. Haddii soo soco siraaday warkaaga haddii la hayo moogtahay anshi maaha iska soo galoon balaayo.
Iyagu marka Waxay islahaayeen malaha warkiina lama hayo ee ku dhardhaaro oo meeshan sii mara.
Balaayo. Anu waxyaabahan jabhadahan iyo dagaaladan iyo ciidamada maaragtay aqoon baan u lehay. Hoog iyo halaag wuxuu ku dhici labo mid un markay dhacdo. Kow, marka guduhu iskhilaafo. Laba, markii xog baxdo. Labadaa midna inuu ciidan ku guuleysto lagama yaabo midnaba. Hadda waxa soo tijaabiye labada taliya haddii ay in yar caloosha wax isugu hayaan, ciidankaasi waa jabay. Hadda markaad marka nimankan warkooda hayso, qarax baa tidhiye dhulka ruja weeyaan.
What?
Ay soo boodeen dig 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 oo waagaa isugu bariyey iyadoo xabad si fiican u socoto. Baydhaba laga dhegaysanayay oo gigtiyo gigta la maqlayay. Waagii markuu qumaata u baryay, nimanka cagta la mariyay. Wax yaroo ka fiigay mooyaan wixii kale waa la waxeeyey. Maanta Baydhabo waxay ku ciidaysaa, ay ku dabaaldegaysaa afaridoodka Baydhabo meel lahaa jira fagaaraha meesha dee aan xixitadu dhasha dhigin, xiintada magaalo walba xiinta leedahay moogta. Bartiiba waxaa la soo dhigay waxa la wixii meyd ahaa la dilay intoodii badnayd. Aan garan waayo danta laga leeyahay, ma hal aasaa laga lahaa, ma ha lagu cibro qaataa laga lahaa, ma waa fahmi waayo, ma weligeed bayna Koonfur Galbeed.
Reer Baydhabo aad bay isugu soo baxeen show weligood Shabaab la dilo meel arag.
Ma Koonfur Galbeed aan weligeed waxba ka dhiijinin baan u malayna. Jubbaland maalin kasta intay laysanba iskaga timaadaa aasa shacabku aasaan. Koonfur Galbeed waxay uga dhigan tahay horta dakana kow u bilowday, dakane yaa u bilowday. Ninkaad wax gaadhsiiso waa kugu soo maqan yahay. Lafta Gareen waa hadda dhib kow yahay.
Marka waa inuu seexan.
Seexad maaha, ama Baydhabo kasoo guur ama sidii hore si ka daran u diyaar garow. Reer Koonfur Galbeed dakanaad gasheen, rag baad layseen. Dagaal noocan oo kaliya kama dhicin waayahan iyo intii meesha la coloysanaaba. Aabbihiin waxaa la gubay maalinta intaas dhigataan aad nimanka sidii hore moodaan. Kii Muqdisho ka dhacayoo kale hadda ku bilaaban haddayna ka hortegin. Waayahan way yar darareen, waxay ku darareen meel meeshan oo in lagala shaqeeyo aaminsanahay Xasan meeshooda xubno adag bay ku leeyihin. Meel meesha aan aaminsanahay in lagala shaqeeyo unbay qabsadaan oy qabsadaan oo hub kaga dhargeen ballaadhiyay is yidhaheen. Meeshii Puntlandna waa tii laydinka soo eriyey, xaggii Jubbalandna waa tii bal meesha dhexe la wareegay is yidhaheen. Xawaadlihiina aad buu uga adkaaday, iska celiyey. Meesha keliya ku hadhan markii qabiil qabiil la dhaho waa Xasan qoyskooda. Xawaadlii waa soo cayntaariyey, Majarteenka waa soo eriyey, maxaan ku dhahay, Raxan Weyne u dambeysayna waa kan maanta isku go'een. Reer reer baa la isaga xoreyn marka reer walba intiisa Iska xoreey.
Iska xoreey. Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa.
Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenna Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado inta uu socdo waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa kooxda khawaarijtaha ee Shabaab ayaa maanta jab xooggan loogu geystay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan eegi doonaa bal jabkan kooxdan loo geystay iyo sababaha ay ku timid iyo weliba jihooyin dhowr ah oo ay weerar kaga soo qaadeen ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed. Sidaasi la mid ah shalay Aadan Yabaal ayay weerar ku qaadeen, halkaasi oo la sheegay inay mar Shabaab gacanta ku dhigeen, ciidamada dowladdana ay ka baxeen. Haddaba waxaan eegi doonaa bal jabka maanta ku dhacay iyo sida hawshani ay ku timaada ayaan eegi doonaa, iyo waxay uga dhigan tahay dhinaca Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kooxda khawaarij iyaga laftigooda waxay uga dhigan tahay jabka ayaan eegi doonaa. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Kooxda Shabaab dabcan xagga dowladda federaalka dagaalada ay kula jirto waxaa moodaa in dee muddooyinkii lasoo dhaafay aada looga dayrinayay, deegaano badan ay gacanta ku dhigeen. Aadan Yabaalo shalay ugu dambeysay gacanta ku dhigeen, ciidamada dowladda ka baxeen baa la yidhi, inkastoo wararka qaar ay lahaayeen ciidamada dowladda markii dambe dib ay ugu soo laabteen. Laakiin waxaan u imanaynaa bal dhinaca Koonfur Galbeed maanta cashar baa loo dhigay. Soo dhowow, see wax ku dhacay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa arrinta hadda hadalaynta ugu badan ee maalmahan waa nimanka khawaarijtaha iyo qaabka ay u shaqeeyaan iyo guulaha ay ka gaadhayaan ciidamada dowladda federaalka ah iyo kuwa iyagaba laga gaadhayo. Khawaarijta waayahan dambeba waxaad moodaa inay casriyeeyeen dagaalkoodii. Dowladda federaalka ina mar kasta oo khawaarijta intii laga guuleysto meel la saaro, iyadaa mashruuc furta kale oo khawaarijta u heelinaya. Mar kasta oo dowladdu ay dagaalka keliya ku foogan tahay, nimanka waa la wiiqaa, waa la caburiyaa, waa la go'doomiyaa. Mar kasta oo dowladdu ay ka soo jeedsato meel kale u jeedsatana, waa la fasaxaa nimanka. Dowladdu hal ilay leedahay, hal tallaabay qaadi kartaa, hal gacan bay leedahay, hal dhan bayna kaga shaqayn kartaa. Waagii hore iyada oo intii la caydhiyey nimanka dhan walba laga waxeeyey oo Xawaadle ku kacay oo dhan walba lagala dagaalamay ay jiq ku jiraan unbay dowladdii gashay kambayn iyo dastuur bedelitaan iyo muddo dheeraysi u ololeyn, iyadoo oon laba gaadhin ay 3 sano ka dhiman tahay ama 2 sano iyo badh ka dhiman tahay muddaxileedka. Xilliga ay kambeynka dowladdii gashay inay dastuurkii wada bedesho oo marmaroqso oo baarlamaanka lagu caburiyey in wax la mariyo, indhihii dhannaa ee ciidamadu waa siyaasiyiin, taliyaashu waa siyaasiyiin, wasiirka amnigu waa siyaasi, indhihii dhannaa ee dowladdu xaggaa dastuurkay wada fiiriyeen iyo ciddii shaqaynaysay. Nimanka waa laga soo jeedsaday. Karaarin bay soo sameeyeen ilaa heer ay gaadhaan inay bridgeyo samaystaan, bridge, buundo ay webiga isaga gudbaan, ilaa ay heer ay gaadheen inay samaystaan. Nimankii haddana waa lala dagaalamay, waa lagu kacay. Waa kii madaxweynuhu tegay Aadan Yabaal, waa kii xaggan ka booday, waa kii masaajid Cali Guduud tegay, waa kii orday, daroon iyo helicopter iyo balaaya lagala daalay. Haddana jiq baa la yargeliyey. Dowladdii waa soo noqotay, haddana doorasho qof iyo coday dadka ku mashquulisa. Dad waaweyn wada dhaadheer bay istaajisay meeloo kaarar ay u dhiibtay.
Dadka gaaba kuma jiro miya?
Ruuxu hadduu da' yahay si unbuu taagni foolxun yahay, haddana wuu xadayo. Ceebta dhacday waxaa dowladdii lagu mashquuliyey kaarar inay boobtay iyadoo kaarkii doorashada iyadoo kooba la joogo.
Gudoomiyihii gobolka Banaadir baa la arkay isagoo saddex jeer isdiiwaan geliyey warqabad.
Afar mise saddex, isagoo mid walba meel warqad kala taagan oo saale warqaduhu fara badana. Waxaan waad garanaysaa inay moogtahay hal xaaraana tahay, miri xalaala ayna dhalin. Nimankii haddana intii laga mashquulay ee waraaqa goosadka lagu maqnaa way soo karaariyeen. Masaajid Caliguduud bay la wareegeen oo dowladda ay hubgeysay. Haddana shalay bay Aadan Yaabaa la wareegeen oo dowladda ay hubgeysay fara badan oo saad.
Maxaa isku soo beeguun meel hub la geeyey iyo nimanka inay qabsashadooda?
Xogta waa la isla socdaa, waa la iska warhayaa. Sidii loo wadaba nimanka waxay is yidhaheen far war meel kastaad ku daydane madbaayar Baydhabo ku daydaan. Baydhabana iyo ridda u degan yihiin, dhan walba ka degan yihiin. Ciidamadan Afrikaanka ee Itoobiyaanka ah iyo xoogaa ciidamo deegaanka oo caawinaya yaa ilaaliya. Wuxuuba is yidhi madaayar ku daydaan oo meel 15 ilaa dhowr iyo toban, 17 u jirta Baydhabo oo Gasarta la dhaho dhanka Baynunay yay saa ka soo galeen. Afar jaay ka soo weerareen, weerar xooggan.
Xilli may weerarka soo qaadeen?
Salaada soo xilligay weerari jireen.
Xilliga mafaal baa u sheegay.
Xilligaa maya, ninka jabhadka o dhan baa xilligaa weerarta. Xilligaas wuxuu caawiyaa ninka jabhadka ah.
Waa intaan ishu wax qabanin, intaan ishu wax qabaninna ama wuu carari ama wuu guuleysan. Haddii uu guulaystana meesha uu qabsanaya, haddii kalena xilli uu fakan karo oo waaguuna qoraxda ku soo baxeen weeyaan. Waana xilliga kala wareega habeenka iyo subaxda oo bilaantiisa lama arkayo. Waana xilliga, maxaan ku dhahay, askarigu uu ugu dayacan yahay ninkii fiidkii hore wax soo yar hooto hooteeye iyo kii fiidkii hore wax yar garab orday iyo kii in garaaba ay gooska saaray iyo
Uu jiifo hurdo ugu macaan tahay.
Jiifo, hurdada ugu macaan tahay.
Waa.
Waa xilli xun oon la isgelin, nacab unbaa wax galaya jabhadaha. Xilligii bay soo galeen, waa laga soo warayay show sidii meeshii Bulaxaaji oo kale yaa warkooda lahay.
Haye.
Haddii soo soco siraaday warkaaga haddii la hayo moogtahay anshi maaha iska soo galoon balaayo.
Iyagu marka Waxay islahaayeen malaha warkiina lama hayo ee ku dhardhaaro oo meeshan sii mara.
Balaayo. Anu waxyaabahan jabhadahan iyo dagaaladan iyo ciidamada maaragtay aqoon baan u lehay. Hoog iyo halaag wuxuu ku dhici labo mid un markay dhacdo.
Haye.
Kow, marka guduhu iskhilaafo. Laba, markii xog baxdo. Labadaa midna inuu ciidan ku guuleysto lagama yaabo midnaba. Hadda waxa soo tijaabiye labada taliya haddii ay in yar caloosha wax isugu hayaan, ciidankaasi waa jabay. Labada taliya iska daaya, haddii xog yar ay baxdana oo in yar meel ka liki waxisana, iyadana ciidankaasi wuu jabay. Nimankan xogtooda lahay oo loo sii diyaar garoobay ababababa oo aroortiiba dee gawaari qaraxiyo waxay damceen inay orodkii ku maraan. Nimankan ka nixin bay wax ku dhigeen moogta.
Waa saas.
Nigdigig meel nin kasta kolkuu saso uu bood uu isdhihi ridda ka bood, laakiin marka warka la hayo hadda weligaaba digdigle unbaa la dhihi moogta. Waxa weeyaan waa tukihii dawacadii digirinka kaga baadi jirtay ee ukunta kaga baadi jirtay ee soo tura ama geedkan kula dumin oran jirtay, markii warkeedii uu helay dumi ama daa buu yidhi moogta.
Waat.
Waagi hore geedkan kula dumin buu lahaa. Hadda markaad marka nimankan warkooda hayso, qarax baa tidhiye dhulka ruja weeyaan.
Waat.
Ay soo boodeen dig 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 oo waagaa isugu bariyey iyadoo xabad si fiican u socoto. Baydhaba laga dhegaysanayay oo gigtiya gigta la maqlayay.
Haye.
Waagi markuu qumaati u baryay nimanka cagta la mariyay.
Haye.
Wax yaroo ka fiigay mooyaan wixii kale waa la waxeeyey.
Haye.
Maanta Baydhabo waxay ku ciidaysaa, ay ku dabaaldegaysaa afaridoodka Baydhabo meel lahaa jira fagaaraha meesha dee aan xiintadu dhasha dhigin. Xiintada magaalo walba xiinta leedahay moogta. Fiiq meel xiintada la dhahay jirto, ruuxii habaaba xataa uu iska yimaado oo magaaladu meesha kusoo hoobataan.
Waat.
Qabdaar Qabdaar aar tobanaa la dhahaa.
Marka waa loo sii fadhiista qofkii fakada. Haye, halkaas loo sii tegi.
Halkaa loo tegay ruuxii habaaba xataa meesha uu iska imano.
Waat.
Meesha marka dadku ay ku kala haadaan wey bartiiba waxaa la soo dhigay waxa la wixii meyd ahaa la dilay intoodii badnayd. Aan garan waayo danta laga leeyahay, ma hal aasaa laga lahaa, ma ha lagu cibro qaataa laga lahaa, ma waa fahmi waay, ma weligeed baynu Koonfur Galbeed.
Reer Baydhabo aad bay isugu soo baxeen show weligood Shabaab la dilo meel arag.
Ma Koonfur Galbeed aan weligeed waxba ka dhiijinin baan u malayna. Jubbaland maalin kasta intay laysanba iskaga timaadaa aasa shacabku aasaan.
Abubakar Al-Sadiiq Islamic Online wuxuu ugu bishaareynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaada, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, axaadiista, sixidda carabka, af Soomaaliga iyo barbaarinta ubadka hab casriya oo online ah, goor kasta iyo goob kasta. Waxay faahfaahin ah lambarada shaashadda.
Oo hadda maalin dhaweyd ayagii leynayay.
Laakiin Bulaxaj waa tii gabadha lagu guray meydkood la daadiyay.
Cagafta lagu waxaysay mayda taas iyadu wax kale ay qiyaamay ahayde, laakiin toban tobankii iyo labaatan labaatankii iyo soddon soddonkii waa la dilaa maalin kasta. Cidna isuguma soo ordo oo lama sii buunbuuniyo. Qoladani show intii waa u horreysay dileen, waa halkii Shabaab ay ugu horreeyay Koonfur Galbeed ugu dhex dilaas way isdhex deganaayeen nimanku moogta, iyaguna mayna aada ugu safaadi jirin.
Show taliya baa kaad kor dhihi jiray idinku waa soo taagantihiin maba dhimanaysaanba show hadalkii baa gaadhay nimanka.
Maba dhimanayaanoo xogo yarar oo hoosoo dadka wax sii buunbuuniyay inay ahaayeen aan u malayn ii sheegeen. Waxay yidhaheen haweenkoodu caadi bay u degan yihiin, habeenkii intuu yimaadaan bay ka dhalaan, aroortii u deetana isagoo garbadeela leh iyo caraabe kalli.
Wada gar bay leeyihiin.
Ah, kii xataa garhkuun u soo bixin intaa la yara fiiq u daayaa, marka intaan qoraxduba soo bixin yuu difaaci gaadhi.
Nimankii la oran jiray Buule Xaaji iyo waa lagu dhaanteeyey, kuwa maxaa lagu sameeyey?
Waa la daawanayo fiir wax garan waayo.
Heesii meeg lama qaadin fiya.
May, dadku meel laga maray horta lama helin. Yar yar bay u badnaayeen dadku, yar yar yay u badnaayeen. Meeshu waxaad moodaysaa banki Carfa maalin ciid oo salaad la tukanaya mooye show mashquul noocaasa. Qolyo wariyaal kaamera la dhex socdo inay meesha gaadhaan rabay way gaadhi waayeen. Meesha u dambaysa fiiday taagnaayeen.
Oo halkaasi kasoo tabinaya telefishinka qaranka.
Waa.
Way geli kari waayeen, waa la geli kari waayey. Yowm albacaad bay noqotay. Dadku marka waxaan garan waayey, ma Shabaab baynan arag, ma meyd baynaba arag bataatanba, ma in la dili karayna ogeyn, ma waa fahmi waay. Meel alla meel ay dadku saa isugu soo baxeen, meydadkuna meydad badan, xataa tiradoodii in la koobo waa la waayay. Gaadhin baa soo qaaday, wuu rogi, gaadhi kalaa soo qaaday, wuu rogi, gaadhi.
Waa tahay, waxaa laleeyahay ajaaniib baa ku jirta.
Laba Al-Shabaab haddii la dilo, ka saddexaad waa ajaanib. Ma aha weligood wuxuu waa niman.
Ajaanibtu weli ma cararin ma marka weli waa.
Ajaanibtu waxay isugu kala jiraan Afrikaan iyo cadaan iyo Carab iyo wax kastay leeyihin. Nin haddee waddankiisii intuu dembi ka soo galay, uu dembi, maxaan ku dhahayay, ama xatooye ama jiniyajaan ama ku kale ama ku fadqalalnimo ama ku argixisnimo ka soo galay, waddankiisa marnaba inuuna ku badbaadayn nin og, meel uu beriiska cuncunaya siduu doonaba ha ahaadee wuu joogi. Qaar yar oo intay wax aamineen iyadana aaminaad qaldan oo fikraan irhaabka lagu ibtileeyeyna way ku jiraan. Niman meel kale ku gabadaan waayeenna way ku jiraan. Marka niman xataa waxaa ku dhex jira lasoo diray oo iyagana la jooga oo shaqaynaya oo wada kaamirada ku jira oo iyaga basaasaya, nooc kasta isugu dhex jiraan marka.
Waa tahay. Maxay arrintan Koonfur Galbeed uga dhigan tahay?
Koonfur Galbeed waxay uga dhigan tahay, horta dakana kow u bilowday, dakane yaa u bilowday. Ninkaad wax gaadhsiiso waa kugu soo maqan yahay. Lafta Gareen waa hadda dhib kow yahay.
Marka waa inuu seexan.
Seexad maaha, ama Baydhabo kasoo guur ama sidii hore si ka daran u diyaar garow. Reer Koonfur Galbeed, dakanaad gasheen, rag baad layseen. Dagaal noocan oo kaliya kama dhicin waayahan iyo intii meesha la coloysanaaba. Aabbihiin waxaa la gubay maalinta intaas dhigataan aad nimanka sidii hore moodaan. Kii Muqdisho ka dhacayoo kale hadda ku bilaaban haddayna ka hortegin. Intay Kismaayo wareystaan sida la isaga difaaco iyo sida iridaha loo xidho iyana isdhigan isdhex oolkii ma jirayo. Rag wada garh badeela leh yaa la laayay oo weliba lagu dul, maxaan ku dhahay, ciidaystay oo la isugu dul yimid oo qumaati loogu weersaday, qumaati loogu weersaday. Waxay noqonaysaa marka reer Koonfur Galbeedow, sidii hore ma tiid.
Is ilaaliya.
Is ilaaliya ama carar. Warba cararaa wiil moogtay Soomaali xariste.
Carar ma jiree.
Carar ma jire. Haddii aadan cararayn, qumaati guntiga dhiisha iskaga dhigo, ciidan qorta, wax alla waxaad kabiya karinaysaan ciidan geliya.
Waata.
Nimankiina dekanowde hadduu heshiis luqluuqi jiray oo aan wad cabna wad cunna ahaa, maanta waad ka baxdeen. Iyaa ka baxay oo idin soo weeraray soo ma idina waa iska celiseen bas.
Khawaarij iyaga maxay uga dhiganta arrintan?
Laa ilaaha ila Allah, xusuusa jab iyo hoog iyo nasabeel ba uga dhiganta. Waayahan way yar darareen. Waxay ku darareen meel meeshan oo nin lagala shaqeeyo aaminsanahay Xasan meeshooda xubno adag bay ku leeyihin. Meel meesha aan aaminsanahay in lagala shaqeeyo unbay qabsadaan oy qabsadaan oo hub kaga dhargeen, ballaadhiyay is yidhaheen. Meeshii Puntlandna waa tii laydinka soo eriyey, xaggii Jubbalandna waa tii bal meesha dhexe la wareegay is yidhaheen. Xawaadlihiina aad buu uga adkaaday, iska celiyey. Meesha keliya ku hadhan markii qabiil qabiil la dhaho waa Xasan qoyskooda. Xawaadlii waa soo cayntaariyey, Majeerteenka waa soo eriyey, maxaan ku dhahay, Raxan Weyne u dambeysayna waa kan maanta isku go'een. Reer reer baa la isaga xoreyn marka reer walba intiisa Iska xoreey.
iska xoreey.
Reerkeena laba joogin nasiibkiisa, reerkeena ag joogin nasiibkiisa.
Aad baa mahadsantahay.
Kolley qola ayna la joogin waa Hargeysa ha u yaraatee, haweenka u degan baa la yidhi.
Hargeysa meelaha waxaa la yidhaha dad badan waxaa jiray oo arrintan tii shalay ee Aadan Yabaal aad ugu faraxsanaa oo soo dhaweynayay ilmi Cabdilaahi Xamar ha qabsadaa Ilaahay uu lahaa.
Faysal Cali Waraabe ka mid ah lalahaa gabadhi. Si kastaba ha ahaatee, reer waqooyi layskuma dari karo horta, oo dad fiicanna way leeyihiin, dad xunna way leeyihiin, oo Faysalkaasi ka mid yahay. Wax hadda la isugu wiirsado oo cadow ku qabsaday la isugu wiirsado waxaynu aragnay ma aha. Faysal wiilkiisa yaa nimanka ku dhex dhintay mugta oo ka mid ah.
Suuriya ku dhintaan.
Haa, nimankana ka mid ahaa uu ku biiray. Wiilkii Faysal fikirkiisii inuuna ka maqnayn baad moodaa. Faysal markuu leeyahay Ilaahay ha idiin fududeeyo qabsashada Muqdishona, yacni uu soo dirayo, arki maysid nin abwaan title leh, macallin jaamacadeed title leh, xildhibaan title leh, ma arki maysid oo intuu u soo dad magac leh nimanka ku biiray arki maysid oo aan Hargeysa ka iman.
Oo Muqdisho ka baxay, oo Kismaayo ka baxay, oo meel kale ka baxay, oo meelahay joogaan ka baxo, Baydhabo ka baxay, aad u arki maysid dadka. Laakiin elite-ka ee nimankan marka hore garhayaa u qabtaay ee dhaxalka isugu wareejinaya waa niman Hargeysa ka yimaada inta badan. Reer Hargeysa marka waxaan leenahay, walaalayaal, haddii koonfur dhib idinka tahayna, sidaa la isuma dhibay, soo badheera, caadi usoo gala meesha.
Soo wada bax.
Haa, haddii ay diin idinka tahayna, diinta aad koonfur ku ka xoreynaysaan Hargeysa way taallaaye, shaqada Hargeysa ka bilaaba.
Aad mahadsantahay.
Ileen waa wax laisku ogaadee.
Aad mahadsantahay.
Adiga.
Waa hag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Nabadgelyo.